Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono xildhibaanada golihiisa ee habsankiisu batay. Ayaa fadhigii maanta ee golaha guurtidu yeesheen waxaa lagu shaaciyey magacyada xildhibaanada habsankoodu batay ee inta badan ka soo xaadirin fadhiyada golaha, kuwaas oo la sheegay in laga jarayo gunooyinka ay qaataan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Gudoomiye Saleebaan, oo shir guddoominayay kalfadhigii golaha, ayaa shaaciyey in gunooyinkii laga jarayo xildhibaanada muddooyinkii ugu dambeeyey aan ka soo xaadirin golaha.
Odayaal, kooramkii waynu ku itaali kari laana. Kow, bisha Nofembar kii maalin maqnaa iyo kii laba maqnaa iyo kii saddex maqnaa iyo kii intaba wada maqnaa, muddo gunamala bisha mid waliba intuu maqnaa waa laga jaray gunnada, mid walba waa laga jaray. Sheekhu waa mahadsan yahay. Aadaa qur-aanka ilaa khayrkooda hayna siiyo. Kooramkii hadduun buu buuxsamay. Imisay dhaaftay? 9 tobankii.
Sidoo kale isna waxaa halkaas ka hadlay xogayaha golaha guurtida, Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa halkaas ka akhriyey magacyada xildhibaanada laga jarayo gunooyinkooda. Telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.